Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saliidda macasarada, toonta iyo dhagayaraha oo qaab cajiiba u saara ama u bixiya timaha una nafaqeeya. Bal laakiin intaynaan horta intaa isla gaadhin, waxaynu eegi doonaa sababta raggu ay bidaarta u yeeshaan, dumarkuna aanay bidaar u yeelan. Arrintaa dhakhaatiirtu markay soo qaadanayso, waxaa la yahaa sababta ragga bidaarta ay u yeeshaan waa hormoonkan iminka shaashadda inoo saaran layahaa testosterone hormone. Hormoonkaasi ragga ayuu ku badan yahay, raggana waxa uu keenaa codka, timaha, murqaha, awoodda, gogosha iyo ninimada ama raganimada waxa la yidhaahdo. Waa hormoonka ragga arrintaa liidhargareeya ama hoggaanka ragga u haya. Haddaba hormoonkaasu marka uu ragga laftooda jidhkooda ku bato, marka uu normalka iska yahay timuhu inta badan kama daataan ragga, laakiin jidhka marka uu ku bato waxaa loo beddelaa hormoonkan kale ee la yidhaahdo dihydrotestosterone hormone. Hormoonkaas ayaa markaa ragga waxa uu ku keenaa, waa kan loo bedelaye, raggu inay bidaar yeeshaan oo timuhu ay ka duulaan. Sidaas ayaa markaa raggu uu dumarka uu uga bidaar batay, ama sababtaas ayaa raggu bidaarta u yeeshay, dumarkuna aanay u yeelan. Markaynu ka nimaadno muuqaalka insha Allah waxay noo saaran waa saliidda lagu magacaabo macasarta ama saliidda macasarada. Saliiddani waxa ay siisaa timaha nafaqo aada u badan, laakiin nafaqada timaha ay siinayso ma aha macnaheedu inay tintu ay ku korayso iyo tintu inay ku baxaysa inta midna maaha. Keliya way nafaqaysaa, waxaanay ka qayb qaadataa midabka madowga ah inay ilaaliso. Waxaa laakiin jira haddii saliidda xabadoona lagu rido, saliidda kale ee laga tuujiyo dhagayarahana qofku uu helo, tintiisu si fiican ayay ugu korayaan oo timuhu ay ugu dheeraanayaan. Waa haddii si xidhiidha uu arrintaa u sameeyo qofku. Sababtuna waxa weeyaan dhagayaruhu waxa uu ka qayb qaataa inuu stimulation ku sameeyo salka ay tintu ku fadhido ama meesha tintu ay ka taagan tahay inuu stimulate ku sameeyo. Toontuna sidoo lamida iyaduna waxa ay ku samaysaa stimulation. Stimulationka faraha badan ee ka baxaya goobta la mariyo saliidda xabadda toonta lagu riday iyo dhagayaraha laga tuujiyey waxa ay keentaa tintii inay si wanaagsan u korto haddii nafaqo ay hesho. Nafaqadana saliidda macasaradu tinta waa ay nafaqaysaa. Sidoo kale saliidda layaa saliid saytuunka ayaa nafaqaysa. Waxaa kale oo nafaqeeya saliidda qumbaha. Saddexdaas saliidoodba tinta way nafaqeeyaan. Marka haddii aad helayso saliid saytuunka ama saliidda macasarada ama saliidda kale ee iyadana lagu magacaabo saliidda laga tuujiyo afokaadhaha, saliidda qumbaha, saliidahaasi dhammaantinta way nafaqeeyaan. Saliidahaas haddii aad la hesho saliidda yar ee laga sameeyo kuluufka ama dhagayaraha, waxa ay ka qayb qaataan tintu inay baxdo, midabkeeduna inuu wanaagsanaado, nafaqo fiicanna tintu inay qaadato. Intaasay ka qayb qaataan. Waxaa markaa loo baahan yahay qofku marka uu tintiisa doonayo inuu nafaqeeyo, inuu weliba khaasatan markuu doonayo inuu koriyo ay u baxaan, inuu wadooyinkaas iyo wadiiqadaa maro. Laakiin waxaa jirta dinta haddii aanad qaabkan iyo waddadan aanad marin, mar kasta oo dinta aad mariso wax kale oo ay ku jiraan waxyaabo tusaale ahaan chemicalisa, shaambooyo kala duwan, nafaqadarro aada u baahsan, xanuunka dandruffka la yidhaahdo, alopecia haddii aad qabto, Waxaa haddii ay madaxaaga ku jiraan, way adagtahay tintaadu siday u korto. Sidoo kale tinta waxaa ka qayb qaata hormoonada. Age-ku mar kasta oo uu sii weynaado ama da'daadu mar kastay sii weynaato, koritaanka tintaaduna hoos u dhac baa ku imanaya. Oo mar kastoo qofku weynaado, hormoonadiisa decrease baa ku yimaada, dhammaan functionka organada jidhkeena oo dhan decrease baa ku yimaada iyo hormoonada ay release gareeyaana la soo daayo. Marka waxaa kaloo tinta koritaankeedu ay ku xidhnaanaysaa jiinka ama hiddaha aad wadatana way ku xidhnaanaysaa. Inahaas inaynu isa fahanay baan u malaynayaa, inahaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.